Gabdhow, gabdhaha Afrika joogow, been miyaan ku idin sheegaa? Been may anugu gabar Soomaaliyeed been u sheegi maayo. Gabdhow, kuwa qabley ayaa qaati bilaahi naga taagan. Caruuraha ayagii baa gidaarada taagan oo geeda iyo xashiis iyo geeda ku cabaya, xashiis ku cabaya, kaniin ku cabaya. Warar uma hayno haddaan rag nahay. Marka kuwa waddankiina inla jooga, ilmaadeena, kuwa guursada. Islaamihii iyo carruurtii wixii waa dayacnay. Xoolo mabader baan noqonay, xoolo mabader. Waxbaan ka qarin mayna anagu. Yaa intaan idiin soo labisano, idiin soo labisano, lacag yar idin tusno, baad naga dooridsan miya? May, waxaas waa been. Gabdhow, hooy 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 hooy, ha ku guban dabka. Intaada ku dhicin dabka iska ilaali. Ragga ayaa qurbaha ka yimi, ka imanaya, yaa kuwa iyagiiba dayacan. Haddaan waxtar leenahay, kuwa iyaga waxtar lahayn, kuwa iyagii iyo islaamaha iyagii meelaha carruuraha la wareegaya, nyaaw ku haya. Malaa gabdhaha Afrika joogow, ragga ninka qurbaha jooga iska daaye, kuwa gabdhaha jooga Africa ama Soomaaliya jooga, digniin baan siinaya, digniin baan siinaya. Gabdhow, gabdhow, kuwa inla jooga, kuwa Muqdisho inla jooga, kuwa Garoowe inla jooga, kuwa Hargeysa inla jooga, kuwa Soomaaliya inla jooga dhammaanteed, gabdhow, raggaa guursada, raggaas guursada. Ragga yagaan qurbaha hanagu wareerina. Waxa tahay kuwa yagii baa soo dayacnay, islaamaha yagii ayaan soo wada dayacnay, jasbood baan ka soo cararnay, islaamihii baan soo wada dayacnay, carruurtii baan dayacnay. Kuwa yaga xitaa wax ma caawino, kuwa yaga ma caawino, kuwa yagii baa qaati naga taagan. Oy gabdhow, gabdhaha Afrika joogow, kuwan qabnay iyo kuwan carruurtaa dhalay ayaan ka saaqidnay. Marka kuwiina ku ekaada, kuwa Afrika la jooga ku ekaada. Haddaan waxtar leenahay, yaa kuwa Afrika, Maraykan iyo qurbaan. Gabdhow, kuwa inla jooga, ilmaadareyaalo, guursada. Kuwa inla jooga, dhalinyarada jaamacadaha ka soo baxay oo Soomaaliya jooga, kuwaasaa inii fiicana, guursada. Kuwa yaga qurbaha ka yimi oo Soomaaliya soo guursada, gabdhaha yarkaa soo guursanaya, adeer, kuwa yagii baa dayacnay, nolosha ka ridnay, baabi'inay, annagii baa baaba'san. 20 jir baa ku nimi, 15 jir baa ku nimi. Caqligayagii carruur buu noqday, qalbi carruur baa noqonay, qalbi carruur. Marka nin qurbaha ka yimi, gabdhow, iska ilaali, kiina guursada. Kuwa ila jooga dalka guursada. Kuwa qurbaha ka yimaada, yaa xitaa aniga igu daray, waa qalba carruur baanu noqonay. Runta aan sheegaynaa, saan baana ilabis iyo qurux iyo yaa hana waxaas runa moodino, waa been, waa been wey waxaas. Waxaas meelahaas ku soo qabanaa, sawirro qurxoon baa iska qaadnaa, kaamerada isku hagaajinaa. Kuwiina haysta, kuwa Soomaaliya la jooga guursada. Haddii kale kor iyo hoos ba u ooyi doontaa. Nin tiisii dayacay, carruurtiisii, reerkiisii soo dayacay ee xoolo mabadela. Qurbaha waxaad ugu timaadaa, qurbaha waxaad ugu timaadaa cayil iyo baruur iyo bidaar ugu kaalay. Waxaa kaloo ugu timaadaa nin weyn oo 50 jira iyo qof dumar oo 50 jira. Yaa 10 jirka Soomaaliya jooga ka aqli badanyana ugu kaalay. 10 jirka Soomaaliya jooga ka aqli badan yahay 50 jirka jooga qurbaha iyo 50 jirka dumarkaaga qurbaha jooga iyo 50 jirka raggaaga qurbaha jooga. Ogaada taas, ogaada taas. Qurbaha intaasaa loogu yimaadaa. 50 jir nin ah iyo 50 jir dumar ah, 20 jir ismooda, qurbaha ugu kaalay, qurbaha ugu kaalay. Qurba gurigaaba yaa carruur baa is wada moodaya waxa qurbaha jooga. Yaa.